Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Sacdiye Xasan, channelkaan iga daawaneysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta intii channelkayga ku xiran, waxaa idin leeyahay shukran lakum, aada u mahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkayga ugu horeyso, channelkayga ugu horeyso oo micnaha markii ugu horeysa ay tahay, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Channelka subscribe noo saara oo nagu dhiirigeliya. Dhammaantiin waxaa si wada jir idinkaga codsanaya inaa noo sii share gareysaan, like noo saartaan videoga, commentiyadana fikradihiina noogu soo qortaan insha Allah. Meeshaan hadda aad taaganahay oo aan socodkeen uu ka bilaabmo waa Baarwax, waa jidka 30-ka ee magaalada Muqdisho. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan wadadan maanta vlog qurux badan aan idinka tusiyo, aadna ku qanci doontaan. Marka vlogga wuxuu nooga soo bilaawday Baarwax, saa idiin sheegay. Waan socon doonaa, laba dhagaxaa marayna ujeedaa. Waa socon doonaa ilaa, maxaa la yiraahdaa, miisaanka dhuxusha, ilaa miisaanka dhuxusha noogu ekaanaya. Videoga xiga insha Allah waxaa idinku tusin doonaa miisaankii wixii ka dambeeyo. Marka kusoo dhawaada channelka, fikradihiina iyo aragtida aa wadanka ka qabtaan, inta wadanka ka maqan, inta joogto, mar walba dhulkiina hooyo waa. Hadduu qurxan yahay, hadduu foolxun yahay, Soomaaliya un waayo. Soomaaliya, Soomaaliya iska leh. Anagu maxaa la yirahdaa, wadankeena uu yahay, alxamdulilah, Ilaaha noo dooqay, waanu ku faraxsannahay. Saa aragtaan wadada laba dhinac waayo. Wadooyinkan marka adiga hadda wadooyinkan way cusub yihiin oo waqti yaray dhisan yihiin, laakiin waxaa jirto, hala yaabinina, wadanka nadaafadiisa waxaysan 100% la noqon karinin dadkii baan aan macnaha la tarbiyeynin. Tarbiyadu waxay u qaybsantaa dhowr nooc. Tarbiyo waxaa jirta bulshada looga baahan yahay dee dowladda inay tarbiyeyso, ku tarbiyeysa nidaamka dowladda. Qofkii khilaafa inuu qofkaasi muteysanayo ganaax. Haddii taas uu hirgalo, wadanka uu ka hirgalo, qof ku dhiiran lahaa wadada inuu qashin soo dhigo ama wax qalada uu ku sameeyo ma jiri lahayn. Hadda waxaan yaala carada dhinacyada aada ujeedaan qashin ma ahan, carada dabeeshaa keentay, sababtoo ah wadooyinka dhinacyada ka xiga dhanaa bacaad ah. Laamiga haddii la dhiso, laakiin wadooyinka xaafadaha aadaya saas aad aragtaan inaan dhisnayn oo caro ay yihiin, dabeesha dee maxay sameynaysaa? Ilaah baa wata, marba dhinacay aadaa, marba dhinacay u badan tahay. Xaqiiqan in la sheegaa fiicana, waxaa la keenaa maamooyin ka shaqeeya xaaqo, waa la xaaqaa, laakiin muddo kadib sidii buu kusoo noqonayaa. Marka dadku marka haddii iyagu xitaa ay isnidaamiyaan, waxba waxbay dhaamaan, ma ogta? Oo hadda dadka wadooyinka ku ganacsanaya, kuwa dukaamada kule, ileen wadadan aad aragtaan labada dhinacba waxaa ganacsiga uga furan, waa laga ganacsanaya. Nin walba marka hortiisa hadduu xaaquusan wax badan sameynin, hadduu uu qof, maxaa la yirahdaa, dadaa shaqo usoo kalahaa oo alisaydii ama dhardhaqis ha ahaata ama guri nadiifis ha ahaata ama nadaafad kale ha ahaatee, usoo baxa inay xoogooda maalaan, aysan aadano waxba ka baryinin. Ilaahay gacmahooda ha u barakeeyo, caafimaad ay ku xamaashaan Allaha siiyo, nolosha nolol ka qurxanna Allaha ugu bedelo. Marka inuu yiraahdo intaan horteyda ah caradan ka qaad igana xaaq. Marka carada intee la keenaha imaan karto? Carada hadduu qofka jawaano ku shubo, uu meesha, maxaa la yiraahdaa, wadada hadda geeskeedaas uu dhigo, waxaa imaanaysa waqtiga dadka nadaafada lahaa ay imaanayaan in la yiraahdo annaga carada annagaa iska kurnay, waa taa ee carada iyo carada un qaada, wixii laydinku sii lahaayna ku qaata. Way imaan kartaa. Hadda Calikamiinaa marayna, iskuuska Calikamiinaa taaganahay. Videoga horuu noogu sii soconaya insha Allah. Waa aragtaan wadada waxaa waaye aadaysay isbartiibada, iskuuska Calikamiin waaye. Marka waxaa dhacaysa qofkii haddii dadkii aysan nidaam ayaga samaysanin, nin walba ani maxaa iga gala, ani maxaa iga galaa loo dhaqmaya, waxba ma shaqeynayaan, horumarna ma ku gaaraysaan. Marka laakiin Ilaah baa naga bixin kara. Ilaah baa waxaan ka rajeyneynaa nidaamka dunida u yaalo, dee wadamadooda uu la horumarsan yahay, uu la quruxsan yahay, wadankeena inuu oolaado. Annagu dad muslimiin ahaa nahay oo wax naga maqan ma lahan. Wax keliya waxa uu naga dhiman inaan annaga istarbiyeeno, Dowlad aan helnana nahagta oo qofkii dee qalad ku dhaqaaqa ciqaabtiisa marsiisa. Intaas haddaa helno, wadanka wuu qurux badnaanaa, dadkuna waa isku xirnaanayaan. Intaas inta la la-yahayni saanay xaalad ahaanaysaa. Marka ha la yaabinina oo ha iska dhiginina dadaan weligood arkin inay hadda arkaan fiidiyoyadan, waa laga yaabaa. Laakiin dee dadka waa loo sheegaya wadan 30 sano ku dhawaad istiqraari, dowlad la aqoonsan yahay, dunida dhan laga aqoonsan yahay aan gacanta ku dhiginin waaye. Dowlad walba intay, maxaa la yirahdaa, arrimihii wadooyinka iyo shacabka ka muhiimsanaa ee ku mashquulsantu waqtigeeda dhacaa, mid kalaa la dooranaa, kuwa waa laga soo bilaaba. Marka uun waxaa jirta xaalado Ilaahay uun ogyahay, annaga aanan ogeyn, waxbana aanan ka dhihi karin. Marka anigana waxaan aan saan idin sheegay, aan idinka ballan qaaday inaanan video been ah oo inta la edit gareeyay, la qurqurxiyey, balaayo casir laga dhiga aanan indhihiina ku sirinin. Video kasto runtiisa iyo xaqiiqadiisa waxay tahay aad indhihiina ku aragtaan. Hadda waxaan taaganahay isgooska, maxaa la yirahdaa, Towfiiq. Dhanka Towfiiqa u leexanaynaa. Dhinacan waxaa waaye darjiinka annaga, laakiin dhanka darjiinka uma socono. Ayadan insha Allah maraa vlog idinkaga soo sameyn doonaa, laakiin hadda waxaa u soconaa dhankan Towfiiq. Muuqaalkeenan wuxuu noogu ekaan doonaa, saa idin sheegay, suuqa Towfiiq ama suuqa Towfiiq waa dhaafeynaa, miisaanka dhuxusha ku ekeyn doonaa. Nala sii daawada. Wadadan hadda u dhaxeysa Towfiiq ilaa miisaanka ma dhisno oo waxa waaye way burbursantaha maahan. Waxaa ka dareemeysaan xitaa videoga taleefonka, maxaa la yiraahdaa, taleefonka aa fiirinaysid oo aa ka fiirsanaysid muuqaalka, waxaa ka dareemay videoga nuuxnuuxsigiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa, kaamirada toos ma u qabanayso. Marka dhulkan oo dhan dadkii lahaa inay dhinteen iyo inay nool yihiin Ilaah baa og. Waa dhulkaas aa aragtaan ee qashinka la iskaga shubayo oo dee dad baa xalaalna inay quutaan raba, waxaana ku dhaqmay. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: "Imaatatul adaa cani dariiqi sadaqa." Wadada oo laga qaado waxa dadka muslimka ah dhibaya waa sadaqo. Annaga laakiin cagsi baan sameynay, ka-annamaa wadada in qashin la dhigo inay sadaqo tahay baan ugu dadaalnaa wadada inaan qashin ka dhigno. Subxaan Allah. Waxaa arkaysaa subaxii aliseydii soo dheelmanayaan ama habeenkii xilli dambe la imaanaa, waa la iska soo xaaqaa meelihii qashimadii urayay iyo wixii urayay oo dhan, inta bac jawaan lagu soo xiro ah waxaa lasoo dhigayaa, maxaa la yirahdaa, meel shaarica. Waxaa jiraan kawaari qashinka qaadaan oo lacaga yaryar dadka ka qaata, maa la iskaga daro, ma maxaa la yirahdaa, meel kaleeto dad muslimiin, dadka islaamka aysan ku dhibsanaynin la geeyo, lama sameynayo. Hadda qof wadada qashin dhigana kolley ani cudurdaar uma haayo. Haddii adinka u haysaan ma aqaano, laakiin aniga cudurdaar ilama lahan. Qof shaarica bulshada iyo muslimiinta oo dhan ka dhexeey inta qashin dhigay meelaha qaar aad sanka inaad hadaad qabsato xitaa oon afka wixii kaa gelayaan, neefta iyo sankana aadan isku celin karinin. Subxaan Allah, urka iyo kakamka iyo waxa ka baxay waxaas dadaa sameynay. Marka dadkan wacyigelin iyo baraarujin iyo waxay u baahan yihiin in la tarbiyeeyo. Horta waxaan lagu tarbiyeeyo wadadaani bulsho Soomaali oo dhan ay ka dhexeysaa. Adi ma lihid, shaqo kuma lihid, waa mari kartaa, waa maxaa la yiraahdaa, gaari iyo lugahaaga waa ku mari kartaa, laakiin dee xuquuqaad intaad qashin gurigaaga uga soo bixiso wadada aad u dhigto ma lihid sharciyan iyo qaanuuniyanba. Haddii intaas la dhaho qofkii qaladkaas sameeyana kan waayo la dhihi lahaa, wax uunbaa iska bedeli lahaa, laakiin hadda nidaamkii saanuu iska noqday. Waxaa kaloo idinka raali gelinayaa, gaariga markaa soo raaca kadib waxaa arka muraayaduhu inay jajaban yihiin, muraayadihiisa hore. Marka waxaa qalad ila noqday inaan inta ka degto aan iraahdo, maxaa la yiraahdaa, muraayadaha jajaban dartooda aan uga deganay, waayo qof muslim ah asagaba iska shaqeysanayo waaye. Marka igu qaato muraayadahan jajabanne, marka horena ma fiirin, markaa soo koro kadibna qalad ay ila noqoto inaa aad dego. Marka waxaa idin leeyahay meeshaan suuqa Towfiiq xitaa waa soo dhaafnay. Hadda marka miisaanka u dhownahay insha Allah. Wax yaraa noo dhiman, dulqaad sameeya, muuqaalka nala dhamaystirta, nala daawada insha Allah. Xaafadaha iyo meelaha aad jeceshihiin insha Allah bal nala soo wadaaga meesha ay codadka u bataan.
Oo macnaha dadku ay aadka ugu xiisaha qabaan aan isku dayeynaa inaan bal mar tagno. Dad inta badanna jaanisku aad buu cidhiidhi u yahay oo maalin kasta jaanis uma helaysid inaa magaalada kusoo socsocotid oo wax soo duubtid. Anigana xaqiiqatan dadka waan ka xishoodaa, leannahu qof rabo in camera la isaga qabto ma jiro. Marka waxaa isku dayaa hadduu qofku usoo dhawaado aa isdhihi karo wejigiisa waa la sooci karaa ama qaabkiisa waa la suureysan karaa, waa la aqoonsan karaa, inaa ka wareejiyo ama markaa edit gare, macnaha videoga isku aadina edit gareyna, inaa ka saaro intii adi qofka wejigiisa toos loo dareemi lahaa. Laakiin qofkaan mukushiisa haddii loo jeedo, dee Faarax iyo Cumar miduu yahay aan la garanaynin, cusri ma lahana isleeyahay. Ilaahayna hanaga cafiyo wixii qaladaada oo aan galnay. Adinkana wadankan usoo duceeye, annagana noo soo duceeye. Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisaan ka baryaynaa inuu dalkeena iyo diinkeena iyo akhlaaqdeena iyo iimaankeena uu nagu dilo. Waayo wadankaaga haddaad xitaa geeridaada ay noqoto, nasiib baad leedahay, liannahu waxaad helaysaa janaaso fiican iyo maxaa la yiraahdaa, dhulkaagii adiga aa u dhalatay in lagugu duugo laftirkeeda waxay tahay nasiib iyo darajo. Marka noloshan Ilaahay ha noogu ammaan geliyo, ammaan iyo caafimaad hana siiyo. Geerideena markay soo xaadirtana, ilaan waa la wada dhimanayaaye, Ilaahay wadankeena hana waafajiyo. Haddaanan joogin xitaa Ilaahay hana geeyo. Ani kule waan jeclahay qof haddii geeri, macnaha geeri lama huraan waayo, laakiin inaan wadankayga ku dhinto walaahi waa jeclahay, oo dadkaygii ehelkayga de inta janaasadeedii ama dhaqaan oo janaaso fiican laigu tukado oo dad jamaaco muslimiin aan helo, dhulkaas barakeysane muslimka ah maasha Allahda qabrigayga uu noqdo, aad baan u jeclahay. Adinkana saas oo kale idinka malaynaya. Hadda marka waxaa taaganahay isgoyska oo maxaa la yidhahdaa, miisaanka dhuxusha. Marka dhankaas iyo wadada warshadaha ma aadi doono, dhankaana u socdaa insha Allah. Dhinacan hadeertaan aan aadayo aan ku egahay muuqaalkaas mar kaleetaan isku dayayaa inaan idiin soo geliyo muuqaalka inuu ugu dheeraado, adinkana aad ku caajistaan aan ka cabsaday. Marka hadda intaanaan ku ekeynayaa oo ujeedaan wadada dhagaxdan hadda dhinacyada taalo arkaysaan. Markii adiga wadooyinka la xirayaa lagu xiraa wadada dhan, cidnama mari karto. Marka dhankaana u leexanaa biidni Illaahi alkariim. Videogana intaasuu noogu ekaanayaa. Waxaan idin leeyahay aada iyo aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Muuqaalkan intaasuu noogu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.